Ardayahay dadka dayax tagee tahamiye gaadhay, taangiyo tareen kuwa tasnifay tarka iyo teelka, tabtay doonayaan kuwa amroo turuuf ku faanaya, ee kibir la tiictiicaya lana tardhaafaya, ee dunida tamashlaynaya tooga wada saaran, dadaal bay filkood kaga tageen kuna tisqaadeene, tacliintiyo cilma kaabayoo siiyey timilkaaye. Aqoon yariina waa waxaa talkeen baashay tacabkiiye, tagaagsiga dalkii yaalla waa tacajabaysaane, intaan tookha iyo taydaa wadniyo tina maba yeelin, oo tamaad iyo warhayn iyo toodha iyo faanka ayaan eber taabanoo waa torwag halkeene. Dadku taqadum buu doonayaa tan iyo habiile, go'aanadii dhaqsuu taaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, meel walba ood adduunka ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii arrimaha waxbarashada. Barnaamijka arrimaha waxbarashada waxa uu idinkaga yimaadaa TV-ga caalamiga ee Somali Cable, xaruntiisa magaalada Minneapolis. Waxaan idinla socodsiiyey anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Xidig. Barnaamijka arrimaha waxbarashada had iyo jeer waxaan kusoo bandhignaa mowduuc aanu isleenahay aqoontiisa iyo cilmigiisu bulshadu way u baahan tahay. Bulshadu sidoo kale waxay u baahan tahay mowduucaas in lagu baraarujiyo. Maanta, haddii Allah awoodda lahi idmo, barnaamijkeena arrimaha waxbarashada waxaa marti inoogu ah Sheekh Cumar Dhaqane. Ka hor inta aanan guda gelin barnaamijkeena, waxaan jeclahay Sheekh Cumar inaan kusoo dhaweyno barnaamijka. Sheekh Cumar, kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay, dhowahay.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa, Sheekh Cumar, in aan ku bilaabano barnaamijkeena arrimaha waxbarashada. Mowduuc aada muhiim u ah ayaanu jecelnahay barnaamijkeena arrimaha waxbarashada inaan kusoo bandhigno maanta oo uu Sheekh Cumar inoo hayo. Mowduucaasna wuxuu noqon doonaa mowduuc barnaamij taxane ah. Barnaamijkaas qeybtii koowaad ayaanu maanta, haddii Allaha awoodda lahi idmo, sameyn doonaa. Barnaamijkaasna waxa uu yahay ahmiyadda ay leedahay luuqadda afka Soomaaliga in la baro caruurteenna. Waxaan ognahay inaan, walaalayaal, inaan usoo hijroonay ama aan imaanay wadamadan qurbaha ah, ama Maraykan ha ahaato ama Canada ama Yurub ha ahaato. Waxaa loo baahan yahay sidaas oo kale caruurteena ku kortay oo ku dhalatay wadamadan iyada ah in luuqadii hooyo aanu barno oo aanu fahansiino. Sheekh Cumar maanta barnaamijkaas aadka muhiimka u ah, loona baahan yahay qof walboo macalin ah, qof walboo waalid ah, iskuul walba iyo dugsi walba in ay ku baraarugaan ayuu maanta inoo soo bandhigi doonaa. Sheekh Cumar, waxaan jeclahay su-aashii ugu horeysay inaan ku weydiiyo maanta barnaamijkeena isaga ah. Waxaad soo heshay oo aad haysaa buwaag ku qoran afka Soomaaliga oo manhaj af Soomaali ah, looguna talagalay caruurta in ay bartaan. Maxaa kugu kalifay buwaagtaas iyaga ah in aada xoogga saartid?
Waa mahadsan tahay, Xidig. Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Su-aashaasi runtii waa su-aal muhiima oo aada u qiimo badan. Waxaa weeye dhibaatooyin badan oo jira markii aan eegnay, markii aan aragnay in luqadii Soomaaliga ahayd ay sii lumihayso, markii aan aragnay da-yartii ama halkan ku dhalatay ama ku kortay in luqadii hooye ay kasii tegayaan oy ka lumayso amaba aanay fahmaynin, markaan aragnay baahi badan oo ka dhexaysa waalidka iyo ubadkii ay dhaleen oo ay isfahmi laayihiin, mararka qaarna u baahdaan in ay loo raadiyo turjubaan ama cid u kala dhexaysa oo hadalladii u kala qaado, ayaa waxaan go-aansanay qeybtayada maktabadda masaajidka Abuubakarka qeyb ahaan in aan gudanno waajibkii ina saaraa oo aan raadino bugaag ku qoran luuqadda hooyo oo ay ubadkuna baran karaan, waalidiinta in badan oo ka mida oo aan nasiib u yeelan inay iyagana fursaddii qaaliga ahayd ee waddankii hooyo ka faa'iidaystaan oy bartaan, inay iyaguna aanu baro luuqaddii Soomaaliga ahayd. Baahiyaha jira aawadood baa nagu kaliftay.
Tusaale haddaan usoo qaato, da-yarteennii waxaad arkaysaa iyaga oo, muxuu ahaay, wada hadlaya. Waxa ay ku wada hadlayaan mararka qaar waxay leeyihiin waxaayo waxaa, mid baa odhanaya waxaayo waxaa, kii kale wuxuu ku odhanayaa "Say wallaahi". Waa kelmad caan ahoo, muxuu ahaay, la garanayo, "Say wallaahi". Waxaa kale oo ka mid ah dugsiyada iyo marka aad tagto luuqado ay iyaga samaysteen oo ay ka mid tahay "Ay kasoo baxmay cashir" oo kale. Waa kelmad caan ahoo, muxuu ahaay, ay isticmaalaan.
Ay kasoo baxmay cashir.
Ay kasoo baxmay cashar iyo dhidan kasoo baxyor cashir iyo yani waxay isku mixed garaynayaan luuqadii Soomaaliga ahayd oo ereyooyin ka mid ah aan hodantinimada luuqadeena muujinaysa aan luuqadda Ingiriisiga lahayn. Marka maadaama ay luuqadii Ingiriisiga lahayn, ereygii waxay usoo qaadanayaan Soomaali ahaan, waxayna ku darayaan Ingiriiskii. Kasoo bax oo kale, cashirkaagii ma ka soo baxday ama cashirkaygii waan ka soo baxay bay ahayd. Marka cashirkii kasoo bixitaankiisii luuqadii Ingiriisiga ma laha. Waxay kasoo marka qaadanayaan luuqadii Soomaaliga, waxay ku darayaan luuqadii Ingiriisiga ahayd. Marka baahiyooyinkaa jira aawadood baa nagu kaliftay inaan raadino curriculum dhammaystiran oo, muxuu ahaay, manhaj dhammaystiran oo fasalka koowaad ama buugga koowaad ilaa iyo buugga sideedaad ah oo luuqadda Soomaaliga loogu talagalay.
Sida aada sheegtay, waxaad joogtaa maktabadda Abubakar, maamulaha ayaa tahay. Buwaagtan markii aad keentay maktabadda Abubakar, dadku ma arkeen mana ku baraarugeen ahamiyadda iyo muhiimka ee leedahay buwaagta in la qaato?
Runtii waxaa jira baahida jirta aawadeed, qof kasta oo waalid ah, qof kasta oo mudakar ah, qof kasta oo waxgarad ah aad bay ugu farxeen markay arkeen bugaagtan, sababta oo ah waa bugaag dhammaystiran oo loogu talagalay barashada luuqadda, laga bilaabayo alfabetigii ilaa iyo inta ay ka gaarayso qofka in luuqadda sida uu rabo uu isticmaalo. Marka aad baa loogu farxay loogana raalli noqday. Cid kasta oo aragtayna waxay noo soo gudbiyeen mahadcelin iyo bogaadin, waana la qaatay, waana, muxuu ahaaye, socdaan haddeer.
Sheekh Cumar, buwaagta tan waxaa loogu talagalay caruurta in ay bartaan. Waa manhaj dhammaystiran oo af Soomaali ku qoran, caruurtan loogu talagalay af Soomaaligooda in ay ku bartaan luuqadii hooyo. Waxaan ognahay caruurta tan in ay ku dhasheen wadanka Maraykanka iyo wadamada lamidka oo kale. Haddii ay marka buwaagta noocaas oo kale ay bartaan, waxay ka helayaan dabcan luuqadii hooyo ayay baranayaan, af Soomaaliga ayay baranayaan. Faa-iidooyin kale ma ka helayaan?
Faa'iidooyin kale way ka helayaanoo abwaan Soomaaliyeed oo gabyaa wuxuu yidhi, gabyayabaa wuxuu yidhi: "Ninka tiisa dhaadhaajiyee dhihi aqoon waayo, dhici mayso luuqad kaleu dhab u yaqaanayo." Cabdinaasir Dhegaweyne, gabyaabigii weynaa ee Soomaaliyeed oo sugaanta Soomaalida caan ku ah, oo ka hadlayay faa'iidada ay leedahay luuqadda hooyo, baa gabaygaa tiriye. Wuxuu markaa uga dan lahaa Cabdinaasir markuu arkay qof luuqaddii hooye aanan garanaynin ee doonaya luuqad kale oo aan tiisi ahayn inuu, muxuu ahaaye, u arko inay tiisi tahay oo khalad, muxuu ahaaye, ka fahmay luuqaddii hooyo, in lagu toosiyo gabaygaasi oo lagu saxo qofkaasi iyo uga dan lahaa Cabdinaasir baan filayaa. Luuqadda adduunka, luuqad kasta oo aada barataa faa'iiday kuu leedahay, iskaba dhaaftaadii hooyo oo, muxuu ahaaye, ahayd. Waxa ugu horeeya qoyskay faa'iidada ka bilaabanaysaa. Wiilka ama gabadha yar ee gurigooda kaga hadasha luuqadda Soomaaliga ee barata, faa'iidada ugu horeysa waxaa weeye hooyadeed iyo aabbaheed iyo iyada iyo walaaladeed way isfahmayaan, waxaana isku fahmayaan luuqaddii hooyo. Haddii laakiin luuqad kale ay qaadato, sida luuqadda Ingiriisiga oo kale, intay gabadha barato ay luuqadda Ingiriisiga ku hadlayso, dee hooyadeed iyo aabaheed ma fahmi karaan waxa ay leedahay. Hadday damcaan inay wax u sheegaanna uma sheegi karaan. Marka waxay ku qasban yihiin in luuqadii Soomaaliga ahayd ay qaataan.
Sheekh Cumar, waxaa jira iskuullo badan oo magaalada aanu ku noolnahay ee Minneapolis ku yaala. Iskuulladaas ma geysay buwaagta tan af Soomaaliga ku qoran, manhajka dhamaystiran ah, iyagoo ma geysay? Maxaase kala kulantay?
Waa su-aal muhiima, aad baad u mahadsan tahay, Xidig. Su-aasha iyada ahi jawaabteedu waxaa weeye iskuullo badan Oo Soomaalidu ay leedahay baa ka jira magaalada Minneapolis iyo iskuulle ayna Soomaalidu lahayn oo hoostaga public schoolska. Intooda badan waan maray, waan la kulmay, waan u tagay. Waxyaabahii igu cajiibsanaa waxaa ka mid ahaa iskuul ka mid ah iskuullada Soomaalida ay leedahay baan bugaagtii u geeyey. Markaas wuxuu igu yidhi, "Luqadda Soomaaliga ma dhigo." Ardada iskuulka dhigatana 99% waa Soomaali. Markaan weydiiyey maxaa sababta aad u dhigaynin ay tahay, wuxuu i siiyey jawaab macquula. Markii hore waan ka xumaaday markuu i yidhi luqadda Soomaaliga ma dhigo, laakiin jawaabtii uu siiyey waxay noqotay jawaab ii qancisay. Maxay tahay haddaba jawaabta uu i siiyey? Waxay ahayd jawaabtii uu i siiyey, caruurtii aan luqadda Soomaaliga baraynay sababta aan uga joojinay waxaa weeye waxaanu weynay manhaj dhammaystiran oo aan caruurtii baro. Canug walba wuu nagu wareeray. Maanta macalin baan u dhiibaynaa, waxbuu siinayaa. Berri macalin kalea loo dhiibaya, wax wixii ka duwan buu siinayaa. Canugii wax uu raaco oo muxuu ahaay taxan ma haysto. Waxa weeyaan maalinba si meel looga keenaya, canugii wuu ku wareeray. Marka waxay gaareen in xitaa luqadii ay nacaan. Waxaa keenayana waxaa weeyaan ma lahan manhaj diyaarsan. Runtii ninkii marka hore aan ka xanaaqay waan ku qancay jawaabtiisii. Buwaagtii markuu arkayna wuu ku farxay, aad buu ugu farxay. Iskuullada buwaagta iga qaadatay ee hadda muxuu ahaaye dhiga waxaa ka mid ah International, waxaa ka mid ah Ubax School, waxaa ka mid ah Higher Ground, waxaa ka mid ah Lighthouse. Iskuullo kaleetana ballan baa la leenahay. 2 wiig ka hor waxaan ka qayb galay kulan ka dhacay St Cloud, magaalada St Cloud ee ay ka tirsan gobolka Minnesota, oo dad badan oo Soomaaliyahi iyo muxuu ahaaye superintendentiga ay ku kulmayeen oo looga hadlaya arrimo waxbarashada quseeya oo degmadaasi ah. Waxaan la tagay buwaagtii, waan geeyey, dadkii baan tusay. Dadka meesha joogay waxay ahaayeen Soomaali dhowr boqol ah. Dhowrkii boqol ee Soomaalida ahayd dhammaantood aad bay ugu farxeen soo nooleynta luuqadda Soomaaliga. Waxaa kale oo aada u xiiso badan oo in la xuso u baahan, 2dii sane ee hadda u dambeeyey ama 3dii sane ee u dambeeyey ha sii kala badneedeen, waxaa muxuu ahaa ku soo badanaya gobolkan Minnesota oo imanaya dad cusub oo Soomaali ah. Xaqiiqiyan markaad u dhabagasho oo aada fiiriso dadkaa imanaye, waxay u badan yihiin dad aan background waxbarasho lahayn, as-aasigii waxbarashada dadaan u dhisnayn bay u badan yihiin. Waxaan in badan tagay oo aan la kulmay ESL galaasyada ama ELL galaasyada ay dadkaasi dhigtaan. Waxaan la kulmay libraryada ay dadkaasi ku xiran yihiin. Waxaan soo ogaaday inaanay magacooda xitaa qori karin in badan oo ka mid ah dadkaa yimid. Sidee bay marka suurtagal ku tahay qof luuqadiisa hooye ka baahan oo aan awoodin in uu barto inuu luuqad kale u gudbo? Aad bay u adag tahay. Maanta waxaan shir la lahaa ninka oon la kulmay oo xafiiskiisa kula kulmay, ninka Hennepin, degmadan Hennepin madaxda ka ah qeybta ESL classeska. Waxaan kala hadlay arrintan iyada ah oo aan u sharxay in dadka marka hore luuqadooda hooyo la baryo, la baro. Aad buu ula dhacay. Wuxuu ii ballan qaaday in uu ka qaadayo tillaabo dhab ah dadkani in luuqadoodii la baro. Baahidu marka waxay ka timaadaa dadweynaha. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, iskuullada ay dhigtaan, kuwa caruurtooda ay dhigtaan, cod dheer inay ku muujiyaan inay u baahan yihiin in luuqadii hooyo loo dhigo caruurtooda, iyaga ay bartaan, si ay u sahlanaato in muxuu ahaaye luuqadii ay ku wada xiriiraan iyaga iyo caruurtoodii oo ay u fahmaan. Tusaale, dadkaa hadda yimid aan kaaga sheekaynayo inta badan waxay u badan yihiin 90% dumar. Waxay rabaan inay bartaan gawaarida sida loo kaxeeyo. Waxay doonayaan permitkii inay qaataan. Luqadii Soomaaliga isagoo diyaarsan buu permitkii ku jiraa, laakiin nasiib daro dumarkii waxay u badan yihiin dadaan luuqadii Soomaaliga fahamsaneyn, ma awoodaan inay marka ka faa'iidaystaan. Waxyaabahan u ololeynayna ka mid tahay, dadka ku baraarujinayno, iskuullada u tegayno, superintendentyada u tegayno, ka dhaadhicinayno, public schoolska u tegayno in luuqadii hooyo. Dadkan Soomaaliga ah ee degan gobolkan Minnesota waa dad aada u tiro badan. Hadday midoobaan, waxay noqoni kartaa in luuqadda Soomaaliga ahi ay ku midoobaan in ay noqoto luuqadda labaad ama tan saddexaad ee gobolka.
Laakiin waa goorma? Waa markay dadka midoobaan, ay isu tagaan, fahmaanna baahida ay qabaan.
Sheekh Cumar, oo dadaal weyn oo badan baa u gashay sidii buwaagta tan ay u hirgeli lahaayeen, manhajkan dhamaystiran loo hirgelin lahaa. Haddii la yidhaahdo maanta waa la hirgelinayaa manhajkaas oo ay iskuuladii kale oo xataa public iskuullada ay qaataan, sida aad sheegtay raggii hadda aada la kulantay ay qaataan, macalimiin Soomaaliya u diyaarsan oo yaqaano oo ma la hayaa?
Waa arrin wanaagsan, waa su-aal wanaagsan. Waxaa jira macalimiin badan oo Soomaali ah oo waddankii hooye macalimiin ka ahaa, hadeerna macalinimo ku shaqeeya. Waxaa jira macalimiin badan oo Soomaali ah oo ka baxay halkan oo diyaar u ah bugaagtani haddii ay dhaqan gasho oo luuqadda hooye la dhaqangeliyo. Ma aha keliya bugaag iyo waxa aan ka hadlayna, waxaanu doonaynaa inaan shaqo u abuurno macalimiin tiro badan iyo waalidiin tiro badan oo waxbara, waxna la baro. Marka insha Allahu tacaala waa la helayaa haddii la helo. Waxa adag waa manhajkii. Manhajkii waa soo helay hadda, manhaj diyaarsan oo nidaamsan oo u qoran habka westernka, aan ahayn habkii Afrika ay wax u qoreysay weeyaan manhajkani. Waxaanu ku rajo weynahay guri kasta oo Soomaali ahay inuu galo oo la geeyo oo ay bartaan luuqadda hooyo.
Daawadayaal, saad u jeedaan, mowduucan ka hadlayno mowduuc aada muhiim u ah weeye barnaamijkeena maanta ee arrimaha waxbarashada. Sheekh Cumar waxa uu inoo keenay manhaj dhammaystiran oo la taaban karo, macno leh oo tayo leh, loogu talagalay caruurteena Soomaaliyeed ee ku kortay qurbaha in ay bartaan. Waxaana uu dadaalkiisa ay gaartay xataa in uu tago iskuuladii caruurta Soomaalida ay dhiganaysay iyo weliba kuwii aan Soomaalidu gacanta aan ku hayn. Sheekh Cumar, haddii aan ku weydiiyo, dadaal badan baa waxa u gashay iskuulladaas inaad tagtid, lasoo hadashid, meelo kala duwan oo magaalada ku saabsan inaad tagtid. Dugsiyadu iyagu ma tagtay? Maxayse ku yidhaahdeen?
Waa sax weeye. Marka laga baxo iskuullada, waxaa kusoo xiga waa dugsiyada. Dugsiyadu waxoogaa waxaad malaysaa inuu baahi badan ay ka jirto oo manhajeed. Weli waxaa la fariisiinin xaqiiqiyan dugsiyadan Minnesota ku yaala, ayna fariisiinin qeybtii diiniga ahayd oo xaggii curriculumyadii waxbarashadii inaana fadhiyin. Marka waa qeyb ka mid ah, laakiin meelihii ka waaweynaa baan hadda ku jeednaayo, garaaci haynaayon, rabnaa inaan gelino. Haddii ay meelaha galaanna, way ku qasban yihiin inay iyaga iyo daycareada oo labadoodaba laba xibin oo muhiima ka ah inaan iyagana tagno oo aan geyno oo aan kala hadalno. Way jiraan hadda daycare noo yimid oo naga qaatay buwaagtii oo iyaga isxilsaaray oo doonaya caruurtii inay baraan. Laakiin dugsiyada iyo daycareadaba sidaasaan rabnaa. Dugsiyada qaar qaatay way jiraan, sida hadda Abubakar oo kale, macalin ka mid ah macalimiinta Abubakar, Macalin Cabdiqaadir Cusmaan oo kale, galaaskiisa waa laga dhigaa luuqadda Soomaaliga, ardada waa loo dhigaa, waanay qaataan buwaagta. Kuwa kaleetana insha Allahu tacaala waa ku rajo weynahay inay iyagana qaadan doonaan.
Maxaad kula talinaysaa dugsiyada iyo iskuullada iyo waalidka Soomaaliyeed iyo qof walboo maanta raba luuqadii inuu kor u qaado oo kor uu u qaado oo maanta caruurta ay barteen? Maxaad kula talinayd?
Wax weliba waxay u baahan yihiin juhdi iyo dadaal. Wax si fudud isaga imaanaya ma jiraan. Haddii aan nool lahay oo Ilaahay nafta noo daayo, waxaan ku rajo weynahay inaan gaarsiino luuqadda Soomaaliga ahi inay gobolka Minnesota ka noqoto luuqadda labaad ama luuqadda saddexaad, insha Allahu tacaala. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa nin waliba, qof waliba inuu xil gaara iska saaro sidii luuqadan uu ku horumarin lahaa, wixii uu ka geysan lahaa. Cod dheer baan ugu istaagaynaa insha Allahu tacaala. Support baan ka rabnaa dadweynaha walaalaheena Soomaaliyeed ee aan isku danta nahay, sidii aan luuqadeenna ku horumarin lahayn oo aan ku wadi lahayn. Meelaha ii dhiman waxaa ka mid ah jaamacadda UFM ta, weli maanan tegin. Xiriir baa inoo muxuu ahaa bilowday oo inoo socda, inaan tagaan ku rajo weynahay. Waxaa hadda codsi iiga yimid oo aan weli la xiriirin Toronto, Canada, iskuulle ku yaala baa codsi iiga yimid. Waxaan ku rajo weynahay inaan muxuu ahaa iyagana heli doono insha Allahu tacaala. Buwaagteennana ay tegi doonaan halkaa, waan geyni doono. Waa buwaag muxuu ahaa dadka wax tari doonta insha Allahu tacaala. Marka waxaan ku Soomaalida ku guubaabinayaa, war aan midowno oon mid noqono oo danaheenna aan u midowno oo aan luuqadeenna sidaan dhulka uga qaadi lahayn u midowno.
Sheekh Cumarow, meelaha kale Soomaalidu ay iskugu imaato waxaa ka mid ah masaajidda.
Jimco, salaad jimco lagu soo tukadaa, weekendiga waa la yimaadaa. Ma tagtay masaajida kala duwan ee magaalada ku yaala, mana ka hadashay ahmiyadda ay leedahay luuqadan af Soomaaliga in la badbaadiyo, caruurteeniina la baro, maadaama hadda aanu haysano manhaj dhammaystiran oo aada heshay?
Way jiraan masaajid iyaga voluntary u yimid oo muxuu ahaaye ii yimid oo bugaagtii iga gatay oo aan wada xiriirnay. Waxaa ka mid ah masaajidka Ixsaan oo kale. Iyagaa ii yimid walaalaha markay maqleen arrintan ila soo xiriiray. Walaala aan hadda ballansannahay oo aan ku rajo weynahay inaan iyagana muxuu ahaaye ay qaadani doonaan way jiraan. Annagu meel koraanu marka ka hore ka bilownay oo ah sidaan gobolka ku gelin lahayn oon dowladda xaggeeda oga imaan lahayn oo iskuullada oga imaan lahayn, laakiin weli masaajidii uma aan soo dhaadhicin. Laakiin insha Allahu tacaala waa tegaynaa Ilaahay idinkii.
Haddii aan sii wadno xagga masaajidda, bulshadeena culummadu way xushmaysaa, culimmaduna waxaa weeye way la hadashaa dadka. Iyaga culimmada intaad la fadhiisatay ma u sheegtay ahmiyadda ay leedahay afka Soomaaliga in dadkii la baro oo lagu baraarujiyo, loona sheego luqaddii inaysan lumin, luqaddii waxay kusii dhowdaa inay lunto?
Waa sax weeye, arrintaa waa arrin jirta. Inta badan culimada Soomaaliyeed aad bay uga hadlaan in muxuu ahaaye caruurta luuqadoodii hooyo aanay ka lumin, in luuqadda la baro. Uma baahno marka hadda in culimadii iyaga la wacyigeliyo oo loo sheega. Waa hool ay wadeen, haddana ay sii wadi doonaan insha Allah. Waxa u baahan wacyigelinta iyo in laga dhaadhiciyo waxaa weeye waalidiinta. Insha Allahu tacaala taana waa ku hool jiraayo, waa tan aan hadda wadno.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenii arrimaha waxbarashada. Maantana waxaa marti inoogu ahaa Sheekh Cumar Dhaqane oo ah maamulaha maktabadda Abubakar, kana mid ah ducaadda iyo shuyuuqda magaalada Minneapolis. Waxaan jeclahay, Sheekh Cumar, su-aashii ugu dambeysay in aan ku weydiiyo: waalidkii raba, qofkii raba, macalinkii raba, iskuulkii raba, dugsigii raba in uu buwaagta tan uu helo, xaggee ayay ka heli karaan?
Insha Allahu tacaala haddeer in Minnesota waxay yaalaan magaalada Minneapolis masaajidka Abubakar maktabadiisa, maktabadda masaajidka Abubakar, Abubakar Bookstore. Insha Allahu tacaala St Cloud waxaan filaynaa branch waqti dhow inaan ka furo Ilaahay idinkii. Ohio walaalaanu ka wada hadalay oo aan filaynaa inay wakiil noo noqdaan oy qoosha qabtaan, waqti dhow baan muxuu ahaa la xiriireynaa. Seattle, Washington iyo sidoo kale walaala iyagana diyaar garoobaya oo aan muxuu ahaaye haddeer diyaar u ah inay qaataan wakiilnimadii Seattle, Washington. San Diego sidoo kale walaalaan ka wada hadalay, weli ma aanan finals garaynin, laakiin insha Allahu tacaala waxaan ku rajo weynahay wixii quseeya Minnesota iyo aageedana inay Minnesota ka heli doonaan, gobolada kaleetana inaan branches ka furi doono. Waxaa kaloo jirta oo xusid mudan gabdho walaalaha ah oo aada u qeyr badan oo isxilsaaray oo bilaabay inay online gabdhaha walaalada ku baraan meel kasta oo ay joogaan Europe iyo North of America. Galaasyaha hadda u socda North of America waan u diray, sida muxuu ahaa UK iyo Scandinavianka oo dhowr wadan iyo way naga soo dalbadeen, waan u diray, waanay heleen. Galaasyadiina waa loo bilaabay, way u socdaan. Haddana kuwo cusub baa bilaabani doona insha Allahu tacaala oo online ah. Magaaladana waxaan ku bilaabi doonaa iyaga oo muxuu ahaaye galaasyo caadi oo la bixini doona insha Allah.
Daawadayaal, intaas waxaa noogu eg maanta barnaamijkeenii arrimaha waxbarashada. Halkani waa TV-ga caalamiga ee Somali Cable, xaruntiisa magaalada Minneapolis. Maantana barnaamijkeena arrimaha waxbarashada waxaa marti inoogu ahaa Sheekh Cumar Dhaqane. Inta aan mar kale hawada aanu ku kulmi doono, waxaan jecelnahay in aan kaga tagno sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.